Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhay ku sameeyey qaar kamid a golihiisa wasiirada, sidoo kalena xubno kale cusub magacaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu magacaabay qaar kamid ah golaha wasiirada, islamarkaana sidoo kale isku shaandhayn uu ku sameeyey. Waxaana xilkii laga qaaday wasiirkii wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, kaas oo tan iyo markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jirta ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la dhisay isagu gacanta ku hayay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana muddo sanad iyo bilooyina kadib xilkaasi waayey kadib markii isku shaandhayn lagu sameeyey. Waxaana lagu bedelay oo wasaaradda maaliyadda loo magacaabay wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cilmi, kaasoo laga soo wareejiyey wasaaraddii uu hayay ee shaqadii arrimaha bulshada, islamarkaana lagu bedelay Cilmi Maxamuud Nuur oo isaga ah wasiirkii wasaaradda maaliyadda. Waxaana Biixi Iimaan loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha kale ee isku shaandhaynta lagu sameeyey ama la magacaabay waxaa qeyb ka ah waa dhankani sidoo kale wasiirkii shaqada arrimaha bulshada booskiisa waxaa lagu bedelay Doctor Maxamed Cilmi Nuur, kaasoo isagoo ahaa xubin cusub oo booskaasi lagu soo kordhiyey. Sidoo kale waxaa kaloo la magacaabay wasiirka wasaaradda, waa wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaa loo magacaabay Abukar Jeylaani Sheikh oo kaas loo magacaabay wasiirka, waa wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya loo magacaabay Saadaad Maxamed Nuur, isagana ah xubin cusub oo isaga dhankaasi sidoo kale wasaaraddaasi lagu soo kordhiyey. Sidoo kale waxaa shaqadaasi ku baxay wasiirkii wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya isku shaadhayntaani iyo magacaabistaani uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay kadib markii uu la tashtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama soo jeeday ka timid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar kamid a qodobada dastuurka dalka markuu arkay, uu sheegay inuu isku shaadhayntaasi uu go-aansay inuu ku sameeyo. Sidoo kalena xilka uu ka qaaday wasiirkii wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo haatan lagu bedelay Biixi Iimaan oo isagu ah wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu faray xubnahani cusub isku shaadhaynta iyo sidoo kale xubnaha cusub golaha wasiirada kusoo biiraba in sa ugu dhaqsiyaha badan ay xilalkooda ula wareegaan, isla markaana shaqada hortaala ay sii dardar geliyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in loo baahan yahay in golaha wasiirada ay sii dardargeliyaan howlaha shaqa ama baaxadda le horyaala xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee muddo halka sano ee bilooyinka jirtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mas-uul waliba oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo si daacada u guto xilkiisa oo u hayo ummadda Soomaaliyeed, isla markaana isaga loo soo magacaabay oo loo doorto uu shaqada uu hayo. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday Doctor Cilmi Maxamuud Nuur uu ka hadlo, islamarkaana uu sheegay in uu wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya intii uu joogay oo wax badan uu ka qabtay. Qoraal uu soo saaray islamarkaana uu ku baahiyey bartiisa Facebooka bahbaraha bulshada ayuu ku sheegay in intii wasaaraddaasi uu joogay muddo sanad ay bilooyinka oo howlo badan u qabto. Sidoo kale haatan wasaaraddii horyaaleen waa shaqooyin badan oo loo baahan yahay in halka ay joogaan lagu sii dardargeliyo. Waxaana qoraalka uu soo saar u qornaa siyatan: "Waxay ii ahayd sharaf iyo mudnaan gaar ah in aan noqdo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Waxa aan ku faraxsanahay in aan hormuud u ahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda si aan u gaarno gunaanadka deyn cafinta Soomaaliya. Tanina si wanaagsan ayay u socotaa haatan. Waxaan ka tegayaa xafiiska anigoo bixiyey dhammaan mushaaraadkii shaqaalaha dowladda intii aan xilka hayay amba xafiiska wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya aan joogay. Sidoo kalena waxaan casriyeeyey xanaanka furdooyinka, xoojiyey maamulka guud ee maaliyadda dowladda iyo maamul wanaagga. Waxa aan isku dayey in aan siyaasadda ka ilaaliyo barnaamijka dib u habeynta maaliyadda. Waxaan isku dayey in aan ilaaliyo nidaamka hay-adeed ee wasaaradda maaliyadda si ay hufnaan uga soo baxdo waajibaadka loo igmaday, si aan si wax ku ool ah ugu adeego dadkeena. Waxaan rajeynayaa in dib u habeynta dhaqaaluhu ay kusii jiri karto waddadii saxda ahayd, inkastoo uu culeyso siyaasadeed oo badani u saaran yahay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya." Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa uu kusoo gabagabeeyey: "Waxaan wasiir Biixi Iimaan Cige u rajeynaya inuu xilka cusub ee loo igmaday Alla u fududeeyo. Waxaan sii wadi doonaa in aan ka miro dhaliyo himilooyinka horumarineed ee qarankeena Intii awoodeyda ah, ayuu bayaankiisa kusoo gebagabeeyey wasiirkii xilka laga qaaday ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Xilka qaadisaani ayaa waxay kusoo beegmaysaana xilli maalmo ka hor ou shaqo joojin uu ku sameeyey agaasimaha guud ee dakliga wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo xisaabiyaha guud ee qaranka, inkastoo markii dambe warqada uu soo saaray ku fasaxa kadib cadaadis iyo wadahadallo oo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa lagu tilmaamaa ama lagu tiriyaa shaksiyaadka ugu dhowaa ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo haatan uu xilkaasi waayey, waxaana sababa uu xilkiisa ku waayey lagu micineeyeyba shaqa joojintii uu ku sameeyey xisaabiyaha guud ee qaranka iyo agaasimaha guud ee dakliga wasaaradda maaliyadda, inkastoo ay xusuus mudan tahay in markii dambe qoraal uu soo saaray cadaadis dheer iyo sidoo kale kulamo aan loo kala kicin uu la yeeshay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo shaqadii dib ugu soo celiyay, islamarkaana warqadii hore uu ka laabtay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu heshiis uu kala dhex dhigay amba heshiisiyey Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka haatan xilka waayey, iyo shaksiyaadka oo isagu xilka qaadista amba shaqa joojinta waaye uu ku sameeyey, inkastoo haatan wasiirkii uu shaqadii uu waayey. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isku shaandhaynka lagu sameeyey qaar kamid a golaha wasiirada oo la filayo in maalmaha soo aadan sidoo kale isku shaandhaynta uu sii socoto oo qaar kale oo kamid ah golaha wasiirada isku shaandhayn iyo sidoo kale isbeddel kala duwanba lagu sameeyo. Waxayna tani kusoo ayeysaa ambay noqonaysaa waa markii ugu horreysay oo tan iyo markii xukuumadda Xamse Cabdi Barre halka sano bilooyinka jirta isku shaandhayn lagu sameeyey qaar kamid ah golihiisa wasiirada, islamarkaana ay xilki waayaan qaar kamid ah oo 25-ka wasaaradood oo markii ugu horreysay shan kamid ahna isbedelkaasi uu ku dhaco. Sidoo kalena maalmaha soo aadan la filayo in isbeddel kale oo ku dhaco dhanka iyo sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxayna tani ay kusoo aadeysaa xil maalmin lasoo dhaafay madmadow iyo isqabqabsi kala duwan oo ka jira dhanka iyo sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya, eedeyn kala duwana loo jeedinaya qaar kamid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kalena ay jirto buux waa guux dhankan sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya la xiriirta, taasoo ku aadan in la xisaabtanka dhanka golaha wasiirada la xoojiyo, isla markaana xildhibaanada qaarkood ay ku eedeeyeen wasaaradda ama waa dhankan sidoo kale xukuumadda hormuud ku yahay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre in iyagu usoo qoreen shaksiyaadka lala xisaabtamayo iyo sidoo kale su-aalaha kale ee wax laga weydiinayo inta xukuumadda ay jirtay iyo howlaha baaxadda leh ee xukuumaddani horyaala. Ma cadda maalmaha soo aadan isbeddelka dhici doona halka uu saameyn doono.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.